Arrinta jiriifka kalluumaysigu aad iyo aad buu uga socdaa degmada. Baddana habeen iyo maalin waa la jiriifayaa, maraakiibtu waa ku jirtaa. Qolooyinkii burcadbadeeda ahaa iyagoo lixaadsaday, weliba qolooyin kaleeto oo ka soo qalaamay dhinaca miyiga ay weheliyaan, bay badda gurayaan oo badii boob weyn baa ka socda. Baaqaasna waxaan waday muddo 2 bilood iyo bar ayaan ka qaylinaya, hala hor waxa laga qabto, cid u soo dhaqaaqaysana ma jirto. Tan labaad ee meesha ku jirtaana waxay tahay dad canshuurihii baqas ka dhigay oo warqado dowladdu leedahay, especially wasaaradda kalluumaysiga warqado lagala yimi wata ayaa badda iyaguna wareegaya, kuwaasoo waxay samaynayaan canshuur doon weye. Marka meesha waxaa jooga wasaaradda kalluumaysiga degmadayda dad baa u jooga oo fidiyayaal baa layaa fidiye. Ninkaa fidiyaha warqad buu wataa, tuu wato mid lamid ah baa qola burcadbadeedayna wadataa oo doonyihii u jaraysa, oo weliba tan waxaa lagu bixinayaa qiimihii canshuur, nidaamkii canshuurta ku qoraa ayaa lagu jarayaa, oo nidaamkii dowladda u degsatay ayaan anagu ku goynaynaa. Laakiin kuwan tuugadahi waxay ku jarayaan maxaad bixin kartaa, iska bixin kartaa. Taasina dhabarjab bay ku tahay canshuurta qaranka, dhib weyn bay ku tahay, oo dhaqaalihii badda naga soo geli lahaa nimankaa ayaa naga curyaamiyey. Ilaa idankiisna dhowaan Garowe ayaan tegi doonaa. Ciddii warqadaas siisay ee wasaaradda ka tirsan ay siisay inaanu hello ayaan ku rajo weynahay. Dhawaanna waa gaarsiinay wasaaradda maaliyadda iyo kalluumaysiga, labadaba waa u sheegnay.
Waan gartay. Shakhsiyaadkan hadda adigu aad sheegtay inay bixinayaan waraaqo faalsa ah, marka ma xafiisyo ayay leeyihiin mise waa xafiisyo qarsoon?
Waxaa jira degmooyin deegaankeeda laga jaray oo ilaa laba degmo wax saasa oo Caligaas uu ka jaray degmadayda, Cabdiweli Caligaas uu ka jaray. Degmooyinkaas ayay leeyihiin baan anagu ka tirsannahay. Degmooyinkuna sharci waxaa jira dowladda Puntland ay soo saartay oo uu soo saaray madaxweyneyaasha oo dhan baa soo saaray. Haddaa soo saaray, waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed baa soo saaray, waxaa soo saaray Cabdiweli Caligaas. Waxa weeye sharcigaas wuxuu oranayaa law number 7 waa ku qoran yahay. Dikraatada madaxweyneyaashaasi ay soo saareen waxay qoraysaa degmo kasta oo dowladda Puntland ay magacaawdo, dantay doonto ha u magacaawdeen, waxay degmo ku tahay 5 kilomitir oo ah meesha ay ku taallo. Sharcigii saasaa waa jiraa. Waxaa laleeyahay ciddii fulin lahayd. Annagu ma samayn karno beeshii fawdo iyo buuq ma rabno. Annaga astaantayadu waxa weye development, peace and stability weye. Waxaanu doonaynaa horumar iyo nabadgelyo ayaanu doonaynaa. Marka dadka qabanqabtaa iyo waxaa degmooyinkaas ay magacaabeen iyo dagaal oo dhan baa isu timi. Marka dhib weyn ayaa ka taagan deegaanka. Dowladdan ilaa dhowr jeer baan u dacwooday, dhaqaale ahaana waa ku bixiyo. Maalin walba safar baan ku jiraa, mar Qardhaan taagnahay, mar Garow waan taagnahay, mar Boosaasaan taagnahay, mar wasiiraan la shiraya, mar walba meel walba waa ka dhacay. Marka hadda waxaan soo istaagay mooraljad baan istaagay. Aad baan uga xunnahay, aad iyo aad waa ku samaynana magaalada yaan ku samaynaa in arrintaas ka xunnahay. Oo dibadbax waxa weeye inaanu doonayna anagu horumar baanu doonayna. Waa in waxaa kan nala ka ceshaayo, mataqaana dowladdu ay faraha la soo gashaa, nala ka ceshaa. Taa weyataan doonayo, hadday tahay canshuurihii, hadday tahay ilaalintii badda, hadday tahay xasilintii nabadgelyada, hadday tahay la dagaalankii burcadbadeeda, waxaasoo dhan dowladda inay wax ka qabataan doonayna. Wax kale anagu ma baahnin.
Waan gartay. Deegaanada dhaca ee badda digniino ayaa laga soo saaray, bal ka waran degmada?
Waa degmadu waa degan tahay, waxbaa dhibaata ay kama jiraan, hawlahaas kaliya ka jiraan. Waxa weeye dadkaan hadda wax boobaya.
Aniga xuduuddeeda waxaa la yidhahdaa Kalmaso, dhinaca Xaafuun Kalmasaa la yidhaahdaa, xuduudka Xaafuun baan kala leeyahay. Dhinaca kalena waxaa la yidhahdaa Garmaal, waa xuduuddeeda labaad. Inta udhexaysaa waxa weeye 200 oo kilomitir waay oo badda ah oo xeeb ah. Intaasi waxa weye waa inta ugu kalluunka iyo khayraadka badan, inta la doonayana waa intaas. Marka waxaan ka qaylinayaa waxay tahay, anigu dangaada dooni maaye, anigu waxaan ka qaylinayaa ilaalinta iyo xafididda kalluunka Soomaaliyeed way waxaan doonay iyo in dalkayga iyo dadkayga aan la xaalo.
Waan gartay. Ka waran barnaamijkii JPLG-ga ee degmada?
Barnaamijkaasi waa uu socdaa, JPLG-ga hadda waa gebagebo, kii kale qaybtii labaad baa bilaabanaysa. Barnaamijkaas barnaamij aada u fiican weeye. JPLG-gu ee mashaariic fara badanna waa ku qabanay, gaar ahaan Bayla hadda waxay maraysaa bilo kasta oo degmada Bayla ku taalla waxay leedahay biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii. Magaalada muhiimka ee Bandar Baylana waxay u dhamaystiran dhammaanba tasiilaadkii looga baahnaa in degmadu ay yeelato. Marka barnaamijkan barnaamij horumar la weeye, barnaamij aada u fiican weeye, inkastoo aan dhaliilayo hay-adaha kaleeto inaanay degmada imaan oo wax mashruuc ay ka qabteen aanay jirin.
Waan gartay. Deegaano ka tirsan Puntland waxaa dhibaato xoogan ku hayay anyaxa. Marka anyaxaas midii soo gaaray?
Roobkaasaa noo daa iska da'aya, iska socda. Marka barwaaqaanu ku jirnaa hadda. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa oo aan hadda fariintii ugu dambeysay aan u dirayaa wasaaradda amnigaan u dirayaa, wasaaradda amniga iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda. Saddexdaa wasaaradood baan u dirayaa inay arrinteeda faraha la soo galaan, wax ka qabtaan baan u diraya. Waxaan kaloo fariintaa lamida u diraya wasaaradda arrimaha gudaha oo aan leeyahay wax ka qabta degmooyinkan yeerka tuulooyinka ahaa ee degmada laga rigay, in aad u sheegtaan oo ka dhaadhicisaan nidaamka iyo tirakiya dowladnimo inay raacaan in loo sheego ayaan codsanayaa.
Aad baa umahadsantaa, mudan guddoomiye.